Haddii aanu nahay intayada kale ilmo Dudub iyo inta kale ee aan weli iyagu issoo sharaxin, waannu berber taagannahay. Raas ahaan maaha, reer ahaan maaha, waa ina Dudub oo dhan baa berber taagan.
Dhawow, soo dhawow caaqil, soo dhawow, soo dhawow caaqil.
Halkan oo ah santarka Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo, islamarkaana ah goob aad u qurux badan, waxaa maanta lagu caalimo saarayaa Caaqil Cabdi Saleebaan Jaamac Haaruun oo ku soo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Doolo. Caaqilka munaasabadiisa waxaa ka qayb galay dhammaan cuqaasha gobolada Doolo iyo Cayn iyo waxgaradka deegaanka. Waxaana halkan ka dhacday xaflad aad u meeqaan badan, taasoo ka soo qayb galeen sidoo kale mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxgarad aad u fara badan. Halkan ugu horrayntii waxaa ka hadlay xubnaha golaha cuqaasha oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey caaqilka. Caaqilkan ayaa ku soo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee beelweynta Khaalid, waxaana uu caaqilkan in badan ka shaqaynayay nabadda iyo horumarinta deegaanka.
Halkan waxaynu joognaa xafladdii Cabdi Saleebaan Jaamac Haaruun oo caaqilka beesha Danwadaageeda, gaar ahaan beesha Boho. Waxaannu u soo xulannay Cabdi Saleebaan Jaamac Haaruun. Waxaannu doonaynaa golaha cuqaasha, golaha dhaqanka, bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaantiin bayna nagula soo dhoweysaan golaha. Intaasunbaa warbixintaydu ahayd. Wuxuu caaqil u yahay oo soo xushay madaxa Boho ee Danwadaageed baa soo xulatay, isagaannu u garannay. Ilaahay isagana xilkaa Ilaahay ha ku astu.
Cuqaasha Waqooyi Bari waxaan ku soo dhowaynaynaa golaha cuqaasha deegaamada aan joogno. Waxaan leenahay caaqil, soo dhowow, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa golaha cuqaasha Soomaaliyeed. Waxaan haddaan intaa ka gudbo, cuqaasha waxaa weeye dhibaatada waa dhibdhib baa loogu yeedhaa, dheef looguma yeedho. Dee dhib baanu ku jirnay, waxaa weeye dheef dheef baan aqaan jira, dhibta nugula soo dhowow. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay ee laguu egmaday ee laysku raacay, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. War aamin u dhaadee, Ilaahay ha kugu asturo. Allah kaa dhigo kii cadaaladda aad ugu dhow, Allah kaa dhigo. Intaa waxaa ii raaca reer Dudub dadka ma wada yaqaano. Waxaa jira reer Dudub badan oo jooga golaha fadhiya oo uu ka mid yahay caaqilku, oo xilalkan cuqaasha iyo isimada iyo aan horey u qaban. Waxa weeye saddex raas weeye nimanka la Muuse Dudub, Cabdi Muuse iyo Maxamed Muuse iyo Cabdilla Muuse. Maxamed Muuse waa curadkii Muuse Dudub. Waxa ay had iyo jeer soo gelbiyaan oo ay dooran jireen, waxay dooran jireen Cabdi Muuse iyo Cabdilla Muuse. Waxay xaq u yeesheen inaan reer lagu eegna dhammaantay oo aanu dhisno ayay xaq u yeesheen. Haddii aanu nahay intayada kale ilmo Dudub iyo inta kale ee aan weli iyagu issoo sharaxin, waannu berber taagannahay. Raas ahaan maaha, reer ahaan maaha, waa ina Dudub oo dhan baa berber taagan.
Halkan laga shaaciyey caaqilka cusub ee Caaqil Cabdirasaaq Saleebaan Haaruun, caaqilkaasoo ah caaqil ku soo biiray dhaqanka ina Dudub. Markaan guud ka hadlo, hoos ahaan markaan u sii daadegana Danwadaag, Danwadaag markaan ka sii daadegana Boho. Waxa weeye caaqilkaasi waa caaqil reerku runtii isku raacay, ku midaysan yahay. Haddii Alla ka dhigo aannu isla soo kurtumadhillay, isla eegnay, u garannay, isagoo aannu u xulannay. Dadkana markii horeba dee u shaqayn jiray oo cid kastaaba oo rawda oo ay garanayso waxa uu gudo iyo wuxuu galaba, sidaasaannu ugu garannay inuu caaqil Bohoor soo noqdo.
Ha lala shaqeeyo, ha la maalgeliyo, ha lala shaqeeyo, ha la maqlo, sidaasuu wax ku anfacaya. Waa dardaaran intaasi.
Aan beesha u jeedinayo, annaguna haddii Alladma waa la shaqaynaynaa intii macnaha waxay nagu beegan, waana laydinla doorannay, waana idinka guddoonnay.
Dadka waa uga jifisanahay oo oodi ab ka dhow baa la yidhi, oo isku degaan baanu nahay oo shaqooyin badan baanu soo wada qabannadoo qolada khaalidiinta ay u jirta haddaanan ugaba dhoweyn intaa in la eg baan u jiraa. Taasi horta waa ta Cabdi Saleebaan iyo tafaasiishiisa. In yaroo Cabdi Saleebaanoo waynu isogeyne intii cudurdaarashada ahayd ee markaynu hawsha meel marinayno aad odhan jirtay, war dee anigu ma igmaniye, nimankii nin la igmanaa baanu hawsha uga tegaynaa, intii baa meesha ka baxday. Cabdi Saleebaan kelmadana waxaan kula dardaarmayaa qabiilka. Kelmadda Cabdi Saleebaan haddaan horraysiiyo, waxaa la yidhi nin dhaqankii hore ee dhirta ku xaajayn jiray, dee hadda magaalooyinka lagu xaajeeyahay, yaa isagoo geedkii xaajada fadhiyo oo dee qabiilkiina hareeraha ka fadhiyaa gabadhi qadaadka iska soo taagtay. Markaasay tidhi, suldaanow, agoon aan xoolo lahayn baan ka imi. Markaasuu yidhi, gurigaa orota, guri guryihiisii ka mida. Reerihii buu isugu yeedhadoo wuxuu yidhi, gabadhaa xoolo ku filan u keena. Xoolihii baa la soo ururiyadoo gabadhii waa lagu wareejiye. Markay tagtay baa la yidhi, suldaanow, gabadhu tumay ahayd? Markaasuu yidhi, wallaahi wejigeedaba ma eegin, gabadha wejigeedaba ma eegin. Waxaa la yidhahdaa ninkii raggii ugu cadaaladda badnaabuu ninkaasi ka mid ahaa. Waxaa la doonayaa cid kasta oo aad oday u tahay inaad u cadaalad fasho yaa la doonayaa.
Intaa haddii aan hore uga socdo, caaqilka Cabdi Saleebaan Jaamac, caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kuu baahannahay, waa kula shaqaynaynaa, waa iskaa barbartaagaynaa, waana ku ducaynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa ninka caaqilka ee aad doorateen inaad maqashaan baa laydinka rabaa, inaad wax tartaanna waa laydinka rabaa. Oo waxa weeyaa ninku dee xilba qaadi karo nin fara badan laba qaawal isma qaadalay. Dhaqanka inaku aynu leenahay iyo dhaqanka Soomaalida kale waa kala duwan yihin.
Qaashii Buuhoodle iyo waxgaradkii annana ilmo Duduba waa idinla soo dhowaynaa caaqilka. Haddii ay duca tahayna ducada idinkaa laydinka martiyi jiray, way idinla ducaynay. Intaa caaqilkan iyada ku dhaafaya.
Mahadcelin dabadeed, caaqilka marka hore waa soo dhowaynaynaa. Caaqil, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Doollo iyo guud ahaan waqooyi bari Soomaaliya iyo degmada aanu xukunno intaba ku soo dhowow baan leenahay, kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhoweyn dabadeed, in badan baa laga shekeeyey caaqilka oo ammaantiisa la tiriyey. Waa nin in badan soo shaqeeyey, wuxuu ka mid yahay dadkan anugu markaan maaragtay yaraantaydii aan ku garaadsaday ilaa xilligaas ilaa iminka. Wuxuu ahaa lafdhabar buu ahaa oo xaajooyinka dadka aan laga maarmin buu ahaa. Iminkana xil iyo culays baa la sii saaray. Adiga waxaan kula dardaarmaynaa ee ugu badan waa cadaalad. Guddoonka iyo waxyaabaha kale oo dhan cadaaladday hoos imanayaan.
Awalan, beeshan caleemasaar ka dhigtay ee anigay dooratay ee dhibka iyo qarashka iyo hawsha gashay, waxaan leeyahay wixii aad ii doorateen baan idinka shaqaynaya. Mid yimi iyo mid maqanbana caaqil baan idiinahay. Idinka intaasaa idinku filan. Waxaan u shaqayn doonaa deegaanka oo dhan, waxaanan la shaqayn doonaa ciddii iga horraysay. Intaasaan idinka idinkaga tegayaa, daaltir idinku filan. Waxaa la yidhi baadi barigooyadeed waa la heli. Baadidu waa wax dhib badan. Qofka ay ka luntaa ma fadhiisto, wuxuu daal beelaa markuu wixii helo. Wixii aad iigmateen baan idinka shaqaynaya. Waxaan ku xejinayaa bahda dhaqanka cuqaasha. Cuqaaleey, waxaad qabteen dhib, anigu waan idin ogahay. Geed baad 2 bilood fadhiyi jirteen cidlaa oo dhaxan weyn oo kaneeco badan oo dabayl badan oo gaajo badan, weliba garowshiyo kumaydaan haysan. Tii baan idinkala shaqayn doonaa. Waxaa la yidhi rag ninkee kuugu wacan baa nin la weyddiiyey. Wuxuu yidhi Ninka reerkayga oo hayaabaya idhaa warma kula soo rara. Geedigu waa wax dhib badan, ciidankaad haysataana kuguma filla. Ninkaysi soo xilqaameeya warma kula hayaamiya, raggaasaa nagula jeclahay, reerkaa idinla soo raraya intaa cuqaashaan leeyahay. Waxaan salaamayaa oo aan dhammaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay. Waan idiin ducayn doonaa, abaalan ducaanay ma samayn karo, inta awooddayda waan idiin ducayn doonaa. Waa yahay, waxaa jooga saraakiil, waxaanan dhaafayn. Waxay cuqaashii sheegeen beesha reer Shiikh Dudub ninkan bay soo sharaxatay. Waxaana dhaafi doonin doorka abtiyaasha ay ka qaateen iyo sida mug ay uga soo qayb galeen, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Awalna wiil baan idiin ahaa, iminkana baari baan idiin noqon doonaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Qaybta aan ku leeyahay waxaa weeye doorkani waa duco, waan ducaynayaa, aamiin ii dhaha. Laakiin ducada shardi bay leedahay, shardiga fuliya. Awalan isdhegaysta, qalbigana xaadiriya. Qof buka iyo qof wax doonaya, mid walowba waxa aad doonaysa niyadda ku qabso. Qof qof laysu dultaagi maayo. Waxaan u ducayn doonaa si caama, niyadda ku qabsada, Ilahay wayna aqbalayaa. Intaasoo maamunuuna isla timiye. Ilaahayow, addoonkaagii baan ahay, Rabbi adiga ay abuurtay. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro Allah adiga mooyaane. Ilaahuw, baryada cid kula wadaajin maayo. Ilaahayow, cibaadada cid kula wadaajin maayo. Rabbi, adigaan wax ku weyddiisanaya. Ilaahayow, baryadayda aqbal.